الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول الإحسان، وما أدراك ما الإحسان؟ إنه موضوع في غاية الأهمية. والإحسان يا عباد الله يتضمن الإحسان في معاملة الخالق سبحانه، والإحسان في معاملة الخلق. فقد قال الله عز وجل في محكم تنزيله، وهو أصدق القائلين وأقدر الفاعلين: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقال سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال سبحانه: وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم معرفا لمرتبة الإحسان: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. عباد الله، walaalayaal, waxa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay al-ixsaan, wanaajinta iyo samafalka. In wax la wanaajiyo oo ruuxu uu ixsaan iyo wanaag sameeyo ayaa khudbaddeenna maanta ay ku saabsan tahay. Wanaag samaynta iyo wanaajintu laba tiir bay ku taagan tahay. Alixsaanu fii mucaamalati alkhaaliqi subxaanah, in addoonku uu wanaajiyo sida allihii abuurtay uula dhaqmayo, oo ah inuu cibaadadiisa iyo camalkiisa wanaajiyo bilikhlaasi waalmutaabaca. Iyo tiirka labaad oo ah alixsaanu fii mucaamalati alkhalqi, addoonku addoommada kale af iyo adinba siduu ula dhaqmayo inuu hagaajiyo oo wanaag iyo khayr uu kula dhaqmo. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala oo wanaag sameeya, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafala ee wanaagga sameeya. Inuu Ilaahay jecel yahay kuwa wanaagga sameeyana waxa ka dhalanaysa dee inuu janno geeyo, abaalmarin wanaagsan u mariyo. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay waxa uu la jirkooda ahaaday oo uu la jiraa, waxa uu xoojinayaa oo u gargaarayaa Kuwa Alla ka baqa wanaaggana sameeya. Mar kale Rabbi weyne waxau yidhi subxaanah: wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waxaa Ilaahay macooda ahaaday, waxa Rabbiga weynu ula jiraa oo u gargaarayaa oo u nusraynayaa oo u xoojinayaa kuwa samafalayaashii wanaagga sameeya. Haddaba wanaag la sameeyo halka uu ka bilaabmaa waa in addoonku Allihii abuurtay si wanaagsan uula dhaqmo oo aanu khilaafin. Waa in cibaadada addoonku hagaajiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu amray uu u caabudo oo marnaba aanu caasiin. Ilaahay waxau idhi subxaanah: aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camalaa wa huwa alcasiizu alghafuur. Ilaahay subxaanah waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha labadaba. Maxaa Rabbi u abuuray labadaba oo ifkiyo adduunka laynoo keenay oo muddo markaynu noolaanno dabadeed aynu u dhimanaynaa oo aakhire loo tegayaa? Waa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa si Alla idinku imtixaamo inta nolosha iyo geerida u dhaxaysa ifka aad joogtaan, bal kiina ugu camal wanaagsan. Wa huwa alcasiizu alghafuur. Ilaahay waa ka qaalibka awoodda badan, dembi dhaafista badan ee addoommadiisana u naxariista. Walaalayaal, Sheekhulislaam Ibnulqayim calayhi raxmat ullah Madaariju Saalikiinka wuxuu ka soo rarayaa Alfudayl ibnu Ciyaad Abu Cali inuu yidhi: ayukum axsanu camalan huwa akhlasuhu wa aswabuh. Waxaa laydiin loo abuuray geeri iyo nolol si adduunka Alla idinku imtixaamo kiina ugu camal wanaagsan. Maxaa looga jeedaa ugu camal wanaagsan? Ka ugu ikhlaas badan ee ugu toosnaan badan xagga camalfalka iyo cibaadada. Qiila yaa Abaa Cali, Fudayl ibnu Ciyaad markuu kelmaddaa ku qeexay axsankii inuu yahay akhlasuhu wa aswabuh, ayaa waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Cali, maa akhlasuhu wamaa aswabuh? Abuu Cali ow, maxaa looga jeedaa macnaha in axsanu camalan macnaheedu yahay akhlasuhu wa aswabuh? Bal noo faahfaahiyo, noo qeex. Wuxuu yidhi Abuu Cali: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal, waalkhaalisu an yakuuna lilah waalsawaabu an yakuuna cala asunna. Wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad Abu Cali calayhi raxmat ullah, waxa weeyaan camalku hadduu yahay mid Ilaahay dartii loo sameeyey, niyo fiican, hase ahaatee aanu waafaqsanayn wuxuu rasuulku la yimid oo uu bidco yahay, la aqbali maayo. Niyadu haba wanaagsanaato, mukhlis haba noqdo, kol haddaanu sunnadii nebiga ku salaysanayn iyo wuxuu Nebi Maxamed la yimid, niyo wanaag looga aqbali maayo, waayo dariiqii nebigu ka baydho kuma dayan. Sidoo kale hadduu camalku sawaab yahay, macnaha waafaqsan yahay sunnadii Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam, ha yeeshee niyadu Rabbi aanay u badhax tirayn oo ujeeddo iyo arrin kale la xidhiidhana, la aqbali maayo. Waxaa la aqbalayaa oo keliya markuu noqdo khaalisan sawaaban. Khaalisan waxaa looga jeedaa an yakuuna lilaah, camalkaad ku daalaysa hadh iyo habeenba inuu Ilaahay u badhax tiran yahay oo ujeeddo kale aanad ka lahayn. Hadday tahay arkay imaqlay, hadday tahay istus iyo waxa weeyaan ismaqashiin, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaallaan. Adduun waxaad ku heshaba aakhira waxba kaagama horreeya, waayo waxaa lagu odhan doonaa kaad istusaysay ama ismaqashiinaysay, baloradoo isaga u tag inaad xaggiisa wax ka hesho. Marka camalka kow waa inuu noqdo Alla mid u badhax tiran oo cid kale aanay waxa weeyaan la wadaagin. Sawaabkuna waxa weeyi inuu ku salaysan yahay sunnada iyo dariiqadii iyo diintii uu Nebi Maxamed la yimid oo aanu bidco ahayn. Halkaa waxaynu kala soo baxaynaa waxaynu acmaal ku daalaynaynu ku tabcayno hadh iyo habeenba, waxaa laga aqbalayaa wixii labadaa shardi laga helo. Wixii kale waa barkumataal oo midhihiisu muuqan maayo. Waxaa uun la aqbalayaa labadaa shardi camalka laga helo. Waa kow, camalkaaga iyo tacabkaaga iyo dadaalkaagu Ilaahay waa inuu u badhax tiraado oo ujeeddo kale aanay ku badhxanayn. Waa laba, camalkaagu waa inuu waafaqo sunnadii iyo hadyigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Wa khayru lhadyi hadyu Muxamed. Walaalayaal, haddaba alixsaanu fii cibaadati alkhaaliq oo qaybtaynu maanta ka hadlayna ah, waayo ninka hagaajin waayo Ilaahii abuuray siduu ula dhaqmayo, lagama rajo qabo inuu hagaajiyo addoommada kale siduu ula dhaqmayo. Ninka Ilaahay edab iyo wanaag kula dhaqma ayaa addoommadana arrinkooda iska ilaaliya. Sidaa darteed maanta khudbaddeennu waxay ku kooban tahay bal addoonku Ilaahay siduu ula dhaqmayo ee cibaadadiisa uu wanaajin lahaa. Taa markaynu maanta ka gudubnaynu insha Allah jumcada dambana qodobka kale tilmaami doonaa, addoommadu siduu iyaga ula dhaqmaya oo arrinkooda u hagaajinaya ama isaga ilaalinaya. Walaalayaal, tiirkaa koobaad ee alixsaanu fii cibaadati alkhaaliq, hagaajinta cibaadada Ilaahay la caabudayo in la hagaajiyo, waxay ku salaysan tahay bilikhlaasi waalmutaabaca, in camalka Rabbi loo badhax tiro, rasuulkana lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Waa in addoonku towxiidka ku toosan yahay, sunnadii rasuulkana uu ku sugan yahay, oo bidcada uu ka fog yahay, oo camalkiisu muxdath aanu ahayn. Waayo saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Caaisha ay warinayso inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ninka arrinkayagan diinta ku soo kordhiya waxaan ka mid ahayn oo kitaabkiiyo sunnada aan ku sugnayn, waa lagu celinayaa oo qiyaamaha wejigaa lagaga dhufan, lagana aqbali maayo. Lafdiga Muslim wuxuu ahaa: waman camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Ninka camal sameeya aanaan amrin oo arrinkayaga diineed aanu ku sugnayn, waa lagu celinayaa qofkii la yimid oo marnaba laga aqbali maayo. Walaalayaal, waxaynu markaa halkaa ka qaadanaynaa camalka saalix ee aakhire lagu badbaadayo waa maa kaana khaalisan lilahi sawaaban calaa sunnati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Mar kale Rabbi waxa uu yidhi: ruuxa rajaynaya Ilaahay la kulankiisa iyo maalinta qiyaame wanaag iyo khayr inuu la kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo, Ilaahay cibaadadiisana cid kale yaanu la wadaajina, Rabbi ha u badhax tiro, ha ka yeelo khaalisan liwajhi illaahi subxaanah. Walaalayaal, Ilaahay mar kale waxau yidhi subxaanah: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaadah. Kuwa samafalay ee wax wanaajiyey, cibaadaday Ilaahay caabudayaan wanaajiyey bilikhlaasi waalmutaabaca, dhaqanka iyo addoommada Ilaahay la dhaqmayaan wanaajiyey afya adima bilqowli waalcamal, waxa u sugan oy Alle agtiisa ka helayaan alxusnaa, tii wanaagga badnayd, hiya aljanna, waa jannada, wa ziyaada, iyo ziyaado kaloo u raacaysa, waa ru'yatu wajhi illaahi alkariimi subxaanah. Rasaqana allahu wa iyaakum ladata annadari ilaa wajhih. Ziyaadada ula socota jannadu waa inay wejiga Rabbi ku raaxaystaan aragtidiisa iyo eegmadiisa, waa min afdali naciim, nicmooyinka ugu sarreeya nicamka jannada. Mar kale Rabbi waxa uu yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Oo wanaag samaynta camalka la wanaajiyaa abaalkeedu miyuu ahaaday? Ma ahaanine ilaa in abaalka loo wanaajiye mooyaane. Waa jazaaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Macnaha qofka camalka wanaajiya abaalkiisu ma ahaanin in isagana waxa weeyaan ajarka iyo jannada loo wanaajiye mooyaane. Macnaha qofka muxsinka ee camalka wanaajiya abaalkiisu waa in isagana abaal wanaagsan la siiyo. Wanaag baa wanaag lagu helaa. Idaa axsana alcamal axsana allaahu lahu ljazaa. Markuu camalka wanaajiyo ayaa abaalka loo wanaajinaya, oo ajar wanaagsan oo uu ku indhadoogsado oo qalbigiisu ku qaboobo oo uu ku farxo ayaa Alla u siinayaa subxaanah. Walaalayaal, mar kale Rabbi waxa uu lahaa subxaanah: wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War hooy ibna Aadamow, war wanaag samee sida Ilaahay kuu wanaajiyey. Waxa gardarro ah, waxa godob iyo garasho la'aan ah nin Alla uu wanaajiyey oo caafimaadu siiyey oo cuudu siiyey oo uu arsaaqayo oo lugihiisa ku tallaabsanaya oo lixdiisii laxaad qaba oo nicmooyinku haysta aan la soo koobi karin.
Oo haddana kaga jawaabaya macsiyo iyo dembi iyo dulmi. Marka Ilaahay wuxuu leeyihi: war addoon yahow, waan ku wanaajiye, adiguna ii wanaaji. Wanaajinta Ilaahay waa maxay? Ilaahay waxba kaagama baahna, baahina kuuma qabo, fa huwa alghaniyu alkariim. Laakiin waa cibaadadiisa wanaaji oo daacadiisa wanaaji oo diintiisa ku dadaal, oo sida uu kuu wanaajiyey adiguna wanaagu samee weeyaan macnihiiyo muraadku. Wa axsin kama axsana allaahu ilayk. Waa ayaan daro nin ku waabariisanaya oo ku gabaldhacsanaya wanaajinta Ilaahay uu wanaajinayo iyo nicmada Rabbi, isaguna waa gabaldhac iyo waaberiba kaga jawaabaya dembi iyo macsiyo. Waa aad iyo aada cuquubo u daran, waana arrin ruuxu inuu dareensanaado ay tahay oo arrinkaa naftiisa mar walba uu xasuusiyo. War bal waxaad hoos u eegtaa waxa Alla ku siiyey. Nicmada ugu weyn horta Rabbi inuu ku abuuray oo adoon jirin wax jira uu kaa dhigay waa nicmo weyn, iyadaa nicmo oo dhan asal iyo asaas u ah. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wuu ku abuuray, adduunkuu ku keenay, haddana wuu ku arsaaqayaa, nicmooyinka kaluu ku siinayaa tira ma leh, ma koobi kartid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilaaha sidaa ku wanaajiyey miyaanu kaa mudnayn adiguna inaad wanaag kula dhaqanto? Miyaanu kaa mudnayn inaad caabuddoonad caasiin? Miyaanu kaa mudnayn mucaamaladaad la yeelanayso inaad ka edebsato Alle oo aad wanaajiso? Alla Ilahay waa kaa mudan yihi. Qofka markaa Ilaahay siduu ula dhaqmayo wanaajiya uunbaa addoommada siduu ula dhaqmayana wanaajiya. Ixsaankana sidaynu hore u tilmaannay labadaa tiiruunbuu ku taagan yihi, waa xaqa Ilaahay iyo xaqa dadka. Oo tiirka koobaad inaad iska hagaajiso xagga Alle, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad ula dhaqmayso oo cibaadadiisa aad wanaajiso. Tiirka labaad, kolkaad cibaadada Rabbi iyo daacadiisa ku dadaasheed iska hagaajiso, dad la dhaqankaagana inaad hagaajiso af iyo adinba. Waayo siduu Alle xuquuq kuugu leeyahay waajib ay tahay inaad ilaaliso, ayaa addoommaduna ku kuu dhowiya ku kaa dheerba xaq ay kugu leeyihiin inaad ilaaliso ay waajib tahay. Walaalayaal, waajibku markaa waxa weeyi in addoonku marka hore iska hagaajiyo cibaadada uu Ilaahay abuurtay caabudayo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay waxau ihi subxaanah: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay waxau yihi: balaa man aslama wajhahu lilaah, ruuxa wejigiisa iyo ujeeddada iyo qasadka iyo acmaashiisa oo dhan Alla u badhax tireen, cid kale la wadaajin, wa huwa muxsin, isagoo samafalaya oo cibaadadii wanaajinaya oo Alla u badhax tiraya, rasuulkana ku raacaya sala allahu calayhi wasalam, ruuxa sidaa sameeya maxaa ajar iyo abaal u ah? Falahu ajruhu cinda rabbih, abaalkiisa wuxuu ku leeyahay Rabbigii agtiisa. Meel weyn baa lagu xawilay oo abaalkiisa la saaray. Waayo addoonka daciifka ah haddii la yidhaahdo maanta abaalmarintaada madaxweynahaad ku leedahay, waxa weeyaan aad iyo aad buu farxad iyo raynrayn waxa weeyaan u kala ballaadhanaya. Marka odhaahda la yidhi cinda rabbi, waxaa la dareensiinayaa halka uu wax ku leeyahay waa meel weyn, waa Alla agtiisa, meel soke ma ah. Abaalkiisa Alla agtiisuu ku leeyahay. Waxaa u raacsan walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsii korkooda may ahaanin oo arrimaha aakhiray ku sii socdaan muxsiniintu ka baqan maayaane, ammaan baa halkaa kaga horreeya. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaanoo adduun wixii ku seegay kaga yimaadeen kuwa ka murugoonaya oo ka qoomamoonaya ma aha, waayo waxay heleen wax wal oo soo maray waxay ku ilaabaan. Walaalayaal, haadihi alaaya iyadana Rabbi wuxuu ku tilmaamay alikhlaasu waalmutaabaca, oo waxaa la yidhaha luqada Carabiga ficilka aslama marka uu mansuubka iyo mafcuulka isagu naf ahaantiisa ku gaadho biduuni waasida wuxuu noqdaa bimacna alikhlaas. Laam hadduu ku gaadho sida wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiinna wuxuu noqdaa bimacna alinqiyaad iyo hoggaansanka. Imika aslama, balaa man aslama wajhahu lilaah, mafcuulka toos bay u nasbisay, marka waa bimacna alikhlaas. Waa ninka wejigiisa iyo qasadkiisa Ilaahay u badhax tira een cid kale la wadaajin.
Wa huwa muxsin. Ixsaanu lcamalna waa almutaabacatu lirasuuli illaah. Camalkuu Rabbi u badhax tiray waa inuu rasuulkana ku raacayo, uu kaga dayanayo, bidco aanu ahayn. Idan waa labadii shardi ee camalka saalixa loo dhigayey, alikhlaasu waalmutaabaca, in alle uu u badhax tiran yahay oo cid kale aanay nasiib ku lahayn, iyo in rasuulka lagu raacayo oo bidco iyo baadi midna aanu ahayn. Kolkaa ayuu helayaa falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam markuu qeexayay martabada ixsaanka oo 12-ka martabadood ee diintu ay ka kooban tahay martabada ugu sarraysa ah, wuxuu ku qeexay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ixsaanku yahay alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii waxaad arkaysood indhaha ku hayso. Nin Ilaahay arkayaa miyuu leexleexan? Miyuu xuma iyo dembi ku dhiciyu u badrheedhi? Macnaha martabada iyo maqaamka ixsaanku waa inaad Rabbi u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale. Fain lam takun taraah, waayo haddaanad adigu arkayn, fainahu yaraak, isagaa ku arkaya o ku daalacanaya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Culimmadu halkaa waxay kala soo baxaan dadka addoommada Alleh Rabbi waxay ku caabudaan laba maqaam oo kala sarreeya oon sinayn. Maqaamka hore ee ugu sarreeya waxa weeyaan maqaamulcaarifiin, dadka Alla yaqaanku Rabbigood ay ku caabudaan, waana maqaamka la yidhaha maqaamulmushaahada. Waxay Rabbi u caabudayaan sidii waxay arkayaan oo kale, siday cibaadada u wanaajiyeen ee gaboodfal iyo gaabin iyo xumo oo dhan ay uga dhowrayaan, ka'annamaa sidii waxay indhaha ku hayaan oo kale ayay Rabbi u caabudayaan. Maqaamka waxaa la yidhaha waa maqaamu lmushaahada, waana maqaam sare oo caarifiinta mooye dee cid walba aanay gaadhin. Maqaamka labaad waa maqaamu lmuraaqaba. Maqaamka muraaqabadu waxa weeye fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaad awoodi kari weyday inaad maskaxda iyo maanka ku soo xaadirsato sidii waxaad adigu arkayso oo kale, ugu yaraan haddaanad adigu arkayn waxaad maskaxdaada ku soo xaadirsataa inuu isagu ku arkayuu ku eegayo, bal waxaad samaynayso iyo waxaad falayso. Waa maqaamulmuraaqaba. Marka maqaamkaa labaad oo maqaamka hore ka hooseeya waa inuu addoonku Ilaahay markuu caabudayo soo xaadirsado oo maskaxdiisa iyo maankiisa aanay ka maqnaan, isagu haddaanu arkayn inuu jiro Alla ka sarreeya oo arkaya oo taalacanaya oo eegaya, muxuu samaynayaa, halkuu joogaa, ma meeluu Rabbi raalli ka yahay baa mise waa meeluu ugu cadhoonayo. Idan yaa cibaad Allah, ugu yaraan haddaynu gaari kari weyno maqaamu lmushaahada, maqaamu alcaarifiin, ugu yaraan waa inaynu ku caabudno maqaamu lmuraaqaba. Fain lam takun taraah fainahu yaraak, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Walaalayaal, gunta iyo gebagabadu waxay tahay wanaajinta la wanaajinayo cibaadada Rabbi ee martabatul ixsaan la xaqiijinayo xagga Rabbi marka la eego, waa in cibaadadii Ilaahay dartii loo sameeyo, rasuulkana lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Hagaajinta la hagaajinayo dhaqanka dadweynaha iyo basharka kale jumcada dambe ayaynu tilmaami doonaa hadduu Rabbi nolol inagu gaadhsiiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Ilaahu dalkayga noo barakee, Ilaahu dowladdeeda noo barakee, Ilaahu dadweynaha noo barakee, Ilaahu ammaanka iyo iimaankaanu haysano noo ziyaadiyo noo sug, wixii waxyeelayaba Allah yow naga xijaab, towfiiqdiiyo wada socodka Allah noo xooji. Ilaahu bogayaga burcad isku mari, madax iyo mijaba, mucaarid iyo muxaafidba, wixii dhibaato ummadda ku ah Ilaahay uu naga xijaabo naga qabo, colaadaha Allah yow naga qabooji oo nabadgelyo noogu bedel, ammaankaanu haysanana Allah yow noo ziyaadiyo noo sii sug yaa rab alcaalamiin. Kuwii kugu caabudeen kugu caasiin Allah yow naga yeel. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله.